Waad ogtihiin daawadan TB-da waxa weeye dadka lama siiyo, waxaa la sameeyaa, waa loo yeeraa bukaanka, isagoo iyadoo la arkaya la siiyaa. Waxaana loo yeelay dawadii wax la soo baxday, adkaysi la soo baxay, cudurkii baa adkaysi la soo baxay. Dawooyin fiican oo fara badan oo noo soo baxay oo wax daweyn jiray hadda waxma daweeyaan, sababtoo ah isticmaal xumadii awgeed. Waxa weeye dawadii marka si adkaysigii looga cararo, haddii jeermiga adkaysi intuu yeesho uu faafana, dee meel kastuu tegaya, dadkao dhan buu ku faafaya. Haddana waad ogtihiinoo nin maanta Garowe joogaa, berri wuxuu joogaa America, cudurkii buu qaadaya. Marka dadka, marka si looga hortago, waxaa la yidhi dadka ha lagu siiyo ayaga oo la arkayo, waa inuu dhakhtarka siiyaa. Marka waxaa dhacday dawadii markii ay kaniinigu uu qaybiyo kasici ka dhammaado, uu tuuri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu arkay waardiyihii, waa lasreti meesha, waardiyihii iyo niman ka yimid Bakaaraha oo ku dagaalamaya gasicii faaruqa ahaa. Dhakhtarkii wuu yaabay, maxaa dhacay? Nimankan waxay qaadanayaan gasaca faaruqa ah, dawo kaloo dhacday ku shubayaan, way ayminayaan. Heerkaasaa la gaaray dadkii, macnaha inay maaragtay khiyaana, maaragtay khiyaano ay soo lacag raadinayaan. Marka dhakhtarkii wuxuu sameeyey labelkii uu ka fujiyey. Markuu allaalo markii uu gasac dhammaado uu ka fujinayay labelkii waxaa. Marka yacni dad badan oo si qaldan u shaqaysanaya soo baxay aan Ilahay ka baqayn. Dawadana waxa weeye inta badan waxaa keena dad ganacsato ah